Duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Taliyayaasha militariga Somaliland iyo Itoobiya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Haweenka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya.
Shacabka magaalada Gaalkacyo oo taageera dib u doorashada Madaxweyne Deni.
Xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona hadalhayn xooggan ay arrintaasi ay ka taagan tahay.
Go'aano hordhac u ah oo kasoo baxay shirka ayaa tashiga deegaanada ee SSC Khaatumo.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan duhurnimadan maanta.
Booliiska Itoobiya oo magaalada Addis Ababa ka baadigoobaya nin ku eedeysan inuu dilay mid ka mid ah culimada uga caansan magaaladaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Marka laysku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajira duhurnimadan waxaa warka duurnimadiisa soo jeedi doona Mustafa Cali Cadooye, Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, taliyayaasha militariga Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulan maanta waxay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinayo.
Taliyaha militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani iyo taliyaha militariga Itoobiya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Taliyaha militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaana shalay waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxtooyada waddanka Itoobiya. Kulanka taliska militariga Somaliland iyo Itoobiya ayaa daba socday heshiiskii dhowaan ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku gaadheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo Itoobiya lagu siinayo qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaana baahisay in labadii dhinac ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka militariga iyo iskaashigooda, kaas oo sidoo kale qayb ka ahaa heshiiska is-afgarad ee toddobaadkii tegay ee wada seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Isfahamkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku gaadheen Addis Ababa oo Itoobiya loogu seexay dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayaa sidoo kale waxaa ku jiray iskaashi ballaaran oo labada dhinac yeeshaan, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha militariga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliska ciidanka militariga waddanka Itoobiya uu sheegay in aysan dhag jaraq u siin doonin, islamarkaana naftooda u huri doonaan fulinta heshiiska ay Itoobiya ku helayso bad, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada sheegtay in uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka. Taliska ayaa markaasi sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid fursad dahabi ah siinaya dalka Itoobiya una soo celinayo taariikhdii hore ee ay lahaayeen, ayna lagama maarmaan tahay helista bad maadaama kordhayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socda 150 milyan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Itoobiya. Si kastaba, arrimahan ayaa ugu sii darayo xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay ka dhalatay dhaleeceyn xooggan oo ay la kulmeen labada dhinac, iyadoo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu burinayo heshiiskaasi.
Yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo nala socodsiinaya warkaasi. Haweenka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan soo jeedinaya.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee damaca badda Itoobiya ee ku damacday Soomaaliya, ayaa haddana haweenka ku nool gobolka Banaadir waxa ay banaanbax xoogan maanta ay ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaana si adag uga soo horjeestay damaca Itoobiya ee ku doonayso badda Soomaaliya. Qaarkoodna waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka hortagto ayna garab taagan yihiin.
Shacabkan oo dibadbax dhigayay ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool adduun weynaha ugu baaqeen in ay wadaan dibadbaxyada looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Muuse Biixi waxaan leenahay, adeer, say caddayto u galeen waa ogeyd, kilishkii shanaad bay nagu haystaan. Saylac ugu dari mayno, Saylac ugu dari mayno. Baddayadu beec ma aha. Kutubkaa jaamacahaan ku difaacaynaa, kutubkayagaan ku difaacaynaa, dadnimadayadaan ku difaacaynaa, aragtidayadaan ku difaacaynaa. Waddankayaguna beec ma aha.
Baddeenna iid maaha, dhulka iyagu sabool maaha, siga iyo dabayl ma laha, saban xumaadna kama dhicin. Soomaaliya waa dal khani ah, bad iyo buuro iyo waxay leedahay wax soo saar, waxay leedahay beero, waxay leedahay webiyo. Ninkii soo faragashto asaa ku hungoobaayo. Annagii ayaa maaragtay maanta waxaan leenahay wayba nagu yartahay, rabbi oo noo soo kordhi. Alxamdulilah, hawo caafimaad lahaan qabnaa, kuleel iyo maaragtay iyo siigo iyo rafaad ma qabno, alxamdulilah. Kamana yeelayno gumaysi inaan soo faragashto. Soomaaliya marka keliya ay midoobi lahayd waa markoo shisheeye soo faragashto.
Haddaan nahay ururka haweenka haweenweynaha Soomaaliyeed oo hogaaminayso haweenka qaranka, waxaan isugu soo baxnay in badda ayaan gadanaa oo yidhi Abiy Axmed lagu ou ka maasuq maasuqay ilmo yaryaroo waxba garanaynin oo waxaan ku dhihi karaa Soomaali ah, laakiin ou sasabtay ou sirsirtay. Dooni mayna Abiy Axmed, waxa aad waddo waan ka soo horjeednaa, waa kuu dagaal xum hanoo oo qaraar hanoo abaabuli.
Abiy Axmed oo ah nin ku bilaabay dhiig, rabana inuu ku dhammaysto dhiig, inuu Soomaaliya baddeeda u soo hanqal taago oo uu rabo inuu qaato. Damacaasi waa damac dheer, wuxuu ku taamayey muddo dheer, wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayey, dowladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dowladda Itoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo ayaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda aan lagu soo xadgudbi karin. Itoobiya waa isnaqaanaa, waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Itoobiya ma ilowday, Abiy ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen, una noqotay nolol iyo dhaqan inay hilbaha ceeriinka ay ku cunaan. Itoobiya casharadii aan u dhignay, casharadii awoowayaashan u dhigeen, tii 77-dii.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamul goboleedka Puntland waxaa maanta lagu qabtay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha mar kale xilka loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Saaq Cusmaan.
Doorasho uu loolankeedu adka ayaa shalay waxay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taasi oo dib loogu doortay madaxweynihii talada haye ee Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa noqday mar kale madaxweynaha shanta sane soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo ku nool ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo siyaabo kala duwan ugu falceliyey guushii uu gaaray madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan mahad ballaaran iyo duco iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo inaan uga diro xildhibaanada qiimaha badan oo aan is leeyahay Soomaaliya ku badbaadin lahaa weeye. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa, Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa sida aad noo matasheen in Ilaahay idinka iyo ubadkiinaba idiin matalo. Aakhirana guulaysta, adduunkana guulaysta. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay dalka iyo dadkaa ku jecel, dadka iyo dadkaa ku jecel, dadka iyo dadku waxay kugu jeclaadeen waa waxaad kasbadatay. Waa ninkii badbaadin lahaa baddaa tahay, waa ninkii badbaadin lahaa dhiigga dadka islaameed baa tahay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa 15 sano soo socota, 10 sano halkaana Yeeshaan xagga sare, xagga sare, insha Allah, Ilaah idankii.
Hambalyaynaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hambalyo mar labaad, mar saddexaad ayaanu kuu rajaynaynaa, ayaanu kuu hirjabaynaynaa. Xildhibaanadana waanu u ducaynaynaa, maadaama cadow jabiya ay noo soo saareen, aad baanu ugu ducaynaynaa. Hambalyo, 1, 2, 3, 4, hambalyo.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Deniyow, adigaa nin door oo dalka noo mideeyo, dekadaha la curiyo iyo laamiyada isdaba yaal, eeraboorro daah furan duhur iyo habeennimo, dadku qaar ay dulaan qaarna ay dul joogaan. Adigaa nin doorow, Madaxweyne Deniyow, deeq Ilaahna siiyow, dayr noo hilaacdow, daha nooga jaray subax. Waan kuu ducaynee Madaxweyne Deniyow, cimrigaa ha daa'imo.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinayay warkaasi. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya warkan.
Xubnaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulankoodii labaad ee kalfadhiga afraad ku yeeshay xafiiskooda ayaa waxaa gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen. Ajendaha kulanka guddiga ayaa ahaa soo jeedinta xilka qaadista gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa habdhowraha guud ee Golaha Shacabka, habdhowra ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo dhammaan xubnaha guddiga. Waxaana soo jeedinta mooshinka xilka qaadista xildhibaanada u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen. Xubnaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah oo u badnaa haa ugu codayn xilka ay ka qaadeen guddoomiyihii guddiga. Wax diiday malahan, wax ka aamusayna ma jiraan. Sida aan xogta ku helnay, xilka qaadista guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan ayaa timid kadib markii uu ka biyo diiday tallaabooyin guddoonka Golaha Shacabka damacsanaayeen in tallaabooyin ay u qaadaan xildhibaanada mucaaradka ah.
Waayahay, markan haddii aynu eegno dhinacayo gobolka Sool, beelaha wadadego deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa kulan deg dega isugu yimid, waxaanay sidoo kale ay ka arrinsanayeen xaaladda ka jirto deegaanadaasi. War-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob ayayna sidoo kale ay kasoo saareen, iyagoona sheegay in shirkan lasii ballaari doono, sidoo kalena uu sii socon doono maalmaha soo aadan. Waxaanay baaq gooni ah u direen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo ay ku eedeeyeen in ay faragelin ay ku hayaan dhulkooda.
Warmurtiyeedkii guddiga ayakatashiga Dhulbahante iyo Fiqshin ee gobolka Sool. Ujeedda warmurtiyeed: waxaa shir iskugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo reer Fiqshini, taariikhdu markay ahayd 6dii bisha ilaa 8dii bisha. Shirkaas oo lagaga tashanayey aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddigu markay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdaba joogga ee loo adeegsaday dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee kusoo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen: Lamber 1, guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmana Ilahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab. Lamber 2, waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu mas-uul ka yahay maamulka Somaliland. Lamber 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaasho. Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax banaaneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lamber 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo reer Fiqshini si ku meel gaara. Lamber 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqshini si looga tashado masiirka iyo aayakatashiga iyo mustaqbalka ummaddan.
Lambar 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda kana war sugaan talada Dhulbahante iyo reer Fiqshini, wax qalalaasaana aysan geysanin.
Waxaad weli dhageysanaysaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka gudaha ayaa soo dhageysateen intaan aadin xubintii ciyaaraha.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Saaxiibayaal, kulamo dhowr ayaa jiri doona maanta. Ma jiraan ciyaaraha waaweyn ee qaaradda Yurub, balse horyaalka dalkeena Soomaaliya, tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir ayay jiri doonaan ciyaar xiise badan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale wajihi doonta ciyaar adag. Jubbaland ayay la ciyaari doontaa kulan adag. Cabaas wuxuu mari doonaa tijaabo adag, waase ciyaar uu doonayo mar kale in hogaanka ama loolanka uu kusoo laabto. Gobolka Banaadir ayaa shalay guul muhiim ah ka gaaray Galmudug, iyagoona 6 dhibcood leh. Hirshabelle 4 dhibcood ayay leeyihiin. Markan waxay doonayaan in mar kale ay kusoo laabtaan halka ugu sarreysa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waase ciyaar 90 daqiiq lagu go'aamin doono in hogaamiyaal ay noqdaan xerta uu hogaamiye Cabaas iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabahaasi ayaa ugu waaweyn, saaxiibyaal. Aan dibida ku celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Messi, Ribery.
Waayahay, waa umahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Booliiska Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ka baadigoobaya nin lagu magacaabo Maxamed Shakuur Abaabo oo ku eedeysan in uu dilay Sheekh Cabdiyaasiin oo kamid ahaa culimada caanka ka ah magaaladaasi. Maxamed ayaa la sheegay in uu soo barbaariyay sheekha uu gacantiisa uu ku dilay, inkasta oon faahfaahin dhammaystiran laga bixin karin sababta uu nafta uu dhaafiyay ninkaasi sheekha ahaa ee doorka wanaagsan kasoo qaatay barbaarintiisa. Sheekh Cabdiyaasiin ayaa imaam masjid waxa uu ka ahaa masjid ku yaala magaalada Addis Ababa, waxauna falkaani lagu dilay uu ka dhacay kadib markii uu kasoo baxay masjid kuna sii jeeday gurigiisa, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Cabdi Yaasiin oo ahaa sheekh imaam masjid iyo macalin dugsi qur-aan wuxuu wax soo baray arday badan oo ku jiray ninka dilay, wuxuuna arrintaani ay fajac ku noqotay dad badan oo aqoon u lahaa marxuumka iyo muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Golaha ay ku mideysan yihiin muslimiinta Itoobiya.